Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, qisadeenna jeerkani waxay ku saabsan tahay oday ismadax maray, kadibna xaaskiisi u soo kiriistay koox gaangisa si ay u dilaan, kadibna waxay kula kaceen falkan la yaabka leh. Haddaba sideeba wax u dhaceen, hakebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu muuqaalkeena jeerkan ku dhuganaynaa, balse intaynaan muuqaalkeennu faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii milgaha iyo muunadda leed ee horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Sanadkii 2015-kii dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Baton Rouge, wiil asal ahaan ka soo jeeda dalkaas Iiraan oo lagu magacaabo Xaamid Xamiid Qaasimi ayaa waxa uu ku soo daahay islamarkaana xilli dambe ku soo gaaray asxaabtiisa. Haddaba ninka lagu magacaabaya Xaamid waxaa guriga kula noolad hooyadii. Markii uu asxaabtiisa ka soo tegey islamarkaana xilli jeer dambe uu guriga yimid, ayuu waayey hooyadii. Guriga ma joogto, qolka fadhiga, qolka jiifka, meel walba wuu ka waayey. Hooyadii caadiyan guriga ayay joogtay markii uu ka tegayey, kadibna markuu soo noqday wuu waayey meelay ka baxday. Qolka jiifka, qolka fadhiga, jikada, daaradda, maba joogto guriga. Meel walba ayuu ka baaray, kadibna waxa uu galay jikada. Jikada markuu wuxuu ku arkay digsi dabka saaran oo weliba qaxaya, yacni digsi biyo karkaraya ay ku jiraan oo dabka saaran ayuu arkay. Kadibna wuxuu galay qolalka, meel walba baaritaan ku sameeyey. Qolka jiifka ayuu galay, kadibna wuxuu arkay in sariirteeda ay maqan tahay. Yacni haweenaydii sariirteediina way maqan tahay, iyadii way maqan tahay. Sidoo kale digsi ayaa dabka u saaran oo qaxaya. Meelaha ayuu fiirfiiriyey, daaradda bannaanka ayuu soo baxay, kadibna wuxuu arkay in gaarigeediina uu maqan yahay. Yacni maamadii lagu magacaabay Daahira iyadii way maqan tahay, gaarigeedii wuu maqan yahay, sariirteedii way maqan tahay, sidoo kale digsi karkaraya ama qaxaya ayaa dabka u saaran. Ninkii wuu yaabay, kadibna wuxuu garaacay telefoonka hooyadii, waa laga qaban waayay. Ninkan lagu magacaabay Xaamid marka hooyadii khilaaf yaraa ka dhexeeyey oo maalmo ka hor ayay murmeen, kadibna aad isku khilaafeen. Marka xoogaa xurguf yaraa ka dhexaysay. Marka wuxuu is yidhi sababta ay telefoonka kaaga qaban la'dahay way kuu xanaaqsan tahay oo khilaafku yaraa idinka dhexeeyey. Kadib marka ninkii Xaamid ah wuxuu qaatay in hooyadii ay baxday oo saaxiibteeda ay aaday. Dabcan waxaa jirtay haweeney ay saaxiib ahaayeen oo habeenada qaar ay kusoo dhexi jirtay ama xilli dambe ay kusoo gaari jirtay oo waqti ay la soo qaadan jirtay. Marka wuxuu is yidhi hooyadaa way baxday oo saaxiibteedii aaday oo halka ayay kusoo daahday. Marka gaarigeedii maadaama maqan yahay oo sariirteeda ay maqan tahay, sariirtan wuxuu soo xusuustay in maalmo ka hor ay sheegaysay inay sariirtaas dhaafinayso oo guriga ay ka saarayso. Yacni sariirtan way dugowday oo sariir muddo taale halka ayay ahayd. Marka maalmo ka hor ayadoo sheegaysa ayuu maqlayay inay sariirtaa guriga ka saarayso oo ay bannaanka u tuurayso. Marka wuxuu yidhi sariirtiina bannaankii u qaaday oo sidaasi ku tuurtay, gaarigeediina waa kaxaysatay oo guriga saaxiibteeda ayay aaday. Ninkii marka waxba ma sharaysan, uu iska seexday habeenkii. Subaxdii jirmaadii hore ayuu marka wacay qoladii ay la shaqaynaysay. Ninkan lagu magacaabay Xaamid marka hooyadii oo lagu magacaabay Daahira waxay ka shaqaynaysay suuqa weyn ee lagu magacaabo Walmart. Marka qoladii suuqa qof ka mid ayuu wacay in hooyadii halka ay tagtay saako shaqada ay xaadirtay in kale. Qofkii uu la hadlay marka wuxuu sheegay inay shaqada joogto, yacni goobta shaqada inay xilli hore timid oo shaqada ay ku jirta ayuu sheegay. Ninka marka wuxuu yiri khalaas, saaxiibteeda xalay la seexatay, kadibna way ka laahday, saaka shaqadii bay ku jirtaa, wax walba waa iska caadi. Laakiin cabaar markuu joogaa waxa ku soo dhacday inuu shaqada tago ama goobtii ka shaqaynaysa tago, kadibna uu soo hubsado halka inay joogto shaqada ay saaka ku jirto. Gaarigiisa ayuu ka haystay, kadibna wuu dhaqaajiyey, wuxuu tegey marka goobtii ay hooyadii ka shaqaynaysay. Suuqii weynaa Walmart markuu tegey marka wuxuu la kulmay maamulihii goobtii ay ka shaqaynaysay. Wuxuu weydiiyey marka hooyadii inuu arkay saaka shaqada iyo ay soo xadirto halkan ay timid, laakiin ninkii maamulaha wuxuu sheegay inaanay hooyadii iman oo shalay ugu dambeysay. Ninkii markuu uu yaabay, saaka soo tiilay lahaa shaqada way timid oo way soo xadirtay. Marka maamuluhu wuxuu ku yidhi qofkii kula hadlayo telefoon kaa qabtay qof aan waxba hubsan oo shaqadan iyo dadka joogay aan warka haynin buu ahaa, laakiin hooyadaas saaka may imaan oo shalay ugu dambeysay. Ninkii Xaamid ah markaas uu argagaxsanayo wuxuu wacay hooyadii saaxiibteed. Yacni maamadan maadaama u malaynayay saaxiibteed inay habeenkaa la joogtay, saaxiibteed ayuu wacay. Markii telefoon ka qabatay isnabdaadiyeen, kadibna waxay u sheegtay inaanay hooyadii arkin. Yacni hooyadii maalmahan oo dhan xataa inaanay arkin ayay u sheegtay. Ninkii Xaamid ah markuu wuu qalqalay, hooyadii xalay ma joogin, gaarigeedii wuu maqan yahay, sariirteedii way maqan tahay, telefoonka ma qabanayso, goobtii shaqada saaka ma soo xaadirin, saaxiibteed waxay leedahay xalay maan arkin oo ima iman. Ninkii markuu u yaabay, kadibna wuxuu wacay booliska. Booliiska arrintii soo farageliyey. Booliisku markay arrintii soo galeen marka xogtan uu sheegay ninkii Xaamid ahaa, waxay ka soo bilaabeen abtu isir qoyskan iyo ninkan iyo hooyadii iyo waxaanoo dhanba meesha ka soo jeedaan iyo sooyaalkoodii iyo waxoodii dhan bay baareen boolisku. Waxaa la ogaaday marka in haweeneydan lagu magacaabo Daahira uu qabi jiray nin lagu magacaabo Xamiid oo dhalay ninkan lagu magacaabay Xaamid. Marka ninkan lagu magacaabay Xaamid aabihii oo lagu magacaabo Xamiid ayaa toddobaatameyadii asagoo jooga dalkaasi Iiraan waxa uu guursaday haweeneydan lagu magacaabay Daahira. Daahira markay isguursadeen marka odagaas lagu magacaabay Xamiid xilligaa wuxuu ahaa arday. Markay isguursadeen oo toddobadii ka baxeen oo muddo kooban ay joogeen ayuu waxbarasho u soo aaday dalka Maraykanka.
Odaygii Xamiid markuu dalka Maraykanka soo aaday, marka xaaskiisa wuxuu uga soo tagtay dalkaas Iiraan, waxbarasho inuu muddo kooban kusoo joogaya dalka Maraykanka, kadibna uu soo noqonaya ayuu sheegay. Laakiin markuu waxbarashadii dhammaystay, wuxuu iska sii joogayba dalka Maraykanka, shaqo ayuu raadsaday. Wuxuu ka shaqo bilaabay marka maqaayad samaysay biisaha iyo waxaas ayuu muddo ka shaqaynayay. Lacagta ayuu aruursaday, kadibna xarumo waaweyn iyo goobo kale, goobo spare partiga iyo gawaarida iyo waxyaabaha lagu sameeya ayuu furtayba. Yacni siduu lacagtii u aruursanayay biisaha iyo meelihii uu ka shaqaynayay wixii gunti isku geji siduu ugu jiray, ayaa lacagtiisa wuxuu ku furtay meel spare partiga iyo waxaa lagu gado. Kadibna lacagtiisa iyo ganacsigiisa uu sii ballaariyey. Wuxuu samaystay marka meel dhan oo garaash iyo macrad gawaarida lagu gado iyo waxaa isugu jirta oo ballaaran. Intii uu soo maqnaa marka odagaas lagu magacaabay Xamiid, ayaa xaaskiisa waxay u dhashay ninkan lagu magacaabay Xaamid oo wiilkan dhallinyarada ah. Xaaskiisu marka mar walba la soo hadli jirtay: "Ma soo noqonaysid miya? Ma imanaysid miya? Ama anagana kaxaysiyo xagga nogeysi haddaadan soo noqonayn?" Mar walba wuxuu sheegi jiray marka wiilkaygu inuu caadooyinkan iyo dhaqamadan reer galbeedka iyo waxaan la qabsado ma rabo, waan iman doonaa insha Allah, meeshiina iska jooga. Muddo tobanaan sannadood ayuu marka sidaa kusoo maqnaa odayga Xamiid ahaa. Yacni mar walba xaaskiisa wuxuu ku madadaalinaya inuu iman doono, laakiin xaggooda iska joogaan, biilkooda waxooda iska qaataan, meeshooda iska joogaan. Muddo dhowr iyo toban sano ayay marka sidaa ku joogeen. Muddo dhowr iyo toban sano ayuu ku maqnaa marka dalkaasi Maraykanka oo ganacsiyadiisa iyo howlihiisa iyo waxa uu iska watay. Gabadhii lagu magacaabay Daahir iyo wiilkeedii yaraa Xaamid ahaana waxay joogeen dalkaasi Iiraan. Markii wiilkii uu soo gaaray da'da 18 sannadood ayuu marka u dacwooday. Wiilkii yaraa ayuu kaxeeyey oo ahaa Xaamid, wuxuu geeyey dalkaasi Maraykanka, wuxuu ku daray marka jaamacad. Sidoo kale haweeneydii ahayd Daahirana wuxuu ku yidhi: "Dalka Iiraan iska sii joog, waan kuu dacwoon doonaa, wuu kusoo kaxayn doonaa." Sanadkii 2005-tii oo marka dhowr sano kadib markii wiilka halkaa uu geeyey kadib ah, ayuu ayadiina kaxeeyey, wuxuu geeyey dalkaasi Maraykanka. Haweeneydii lagu magacaabay Daahira markay tagtay dalkaasi Maraykanka, marka waxay bilowday inay luuqadda Ingiriiska iyo waxaa barato, kadibna ay shaqo bilowdo. Waxay ka shaqo bilowday marka suuqan lagu magacaabay Walmart oo caalamiga ah. Suuqa ayay ka shaqaynaysay, wiilkeedana waxbarasho ayuu ku jiray. Waxaa jirtay marka wiilkeedu maadaama sanado badan uu kasoo horreeyey, wuxuu iska dhigayay qof ilbaxa oo dhaqanka Maraykanka iyo ilbaxnimada iyo waxaa la qabsaday. Marka wuxuu iska dhigayay hooyadii inuu asagu kaga aqoon badan yahay Maraykanka iyo nolosha iyo waxa, actor actor ayuu iska dhigayay. Maamaduna waxay isku dayeysay inay dhaqanka iyo cuntooyinka waddaniga dalka Iiraan iyo adaabtii iyo anshaxii dalka Iiraan looga dhaqmi jiray iyo waxa inay ku apply garayso, yacni dhaqanka inuu ku dhaqmo, waxa uu ku noolaado ama sida uu u noolaado Iiraamiyiinta kale iyo dadkaas siday u nool yihiin. Way isla jaan qaadi waayeen marka maamadii iyo ninkii lagu magacaabay Xaamid. Dhowr jeer ay iskhilaafeen. Wuxuu marka ninka Xaamida ku dacwoonayey in hooyadii ay isku dayeysa inay qasabto dhaqan iyo diin iyo waxyaabo dalka Iiraan looga soo tegey iyo cuntooyinkii Iiraamiyiinta iyo labiskoodii iyo waxa inay ku dirqinayso, sankay ka gelinayso ayuu dhowr jeer ku dacwooday. Dhowr jeer isqabsadeen. Xataa maalmo yar ka hor xilligan la weynaya maamada ayay isku dhaceen oo si xun isugu dhaceen, kadibna way isku gacan qaadeen. Ninkan lagu magacaabay Xaamid marka hooyadii wuxuu ugu dhaartay ama uu ugu hanjabay inuu dili doono. Khalaas, marka xogahaasoo dhan iyo sooyaalkaa dheer iyo waxaasoo dhan ay boolisku ogaadeen, kadibna waxaa laga shakiyey asaga qudhiisa. Yacni maadaama hooyadii iskhilaafsanaayeen oo maalmo ka hor isku dhexeen oo uu u hanjabay, "Adiga qudhaadaaba hooyadaa dilay," baa lagu yidhi. Ninkii Xaamid marka wuu qayliyey: "Hooyaday wax walboo naga dhexeeyey, khilaafka naga dhex dhici jiray, waxaasoo dhan caadi ba iska ahaayeen. Lagama yaabo hooyadii inaan dilay, waxaasoo dhan suurtagal maaha." Booliisku way ka shakiyeen, baaritaan ku sameeyeen. Laakiin booliisku ninkan intaanay xirin oo xabsiga ku tuurin, waxay go'aansadeen inay kaamiradaha nabadgelyada aagga ku xirnaa inay la socdaan. Yacni xilligan wax dhacayaan ama maamadan la weynayo, dad bal goobtaa yimid iyo gurigaa dad ka baxay iyo dad soo galay iyo inay kaamiradaha nabadgelyada aagga ku xiran la socdaan bay go'aan ku gaareen. Kaamiradihi la eegay, kaamiradii markii la eegay marka waxaa la arkay gaari guriga agtiisa imanaya, kadibna ka noqonaya. Yacni gaari guriga agtiisa soo istaagay, kadibna acbaar halkaa taagnaa, kadibna ka noqday bay arkeen. Gaarigii baa marka isha lala sii raacay taargadiisa iyo bal in la aqoonsado gaarigan cidda wadatay iyo waxaasoo dhan. Waxaana si wanaag lagu guulaystay marka gaariga taargadiisa in la aqoonsado ama lambarka loogada gaarigaas in la aqoonsado. Taargada markii la tix raacay marka, dabcan dalalka hormaray ama dalalka dowladaha leh nidaamka uu ka jiro, markii gaari loogadiisa la helo, durbadii waxaa la aqoonsanayaa loogadaas iyo gaariga milkiyadiisa ciddaas kale iyo waxaasoo dhan ayaa la ogaanaya. Gaarigii loogadiisa markii la helo, baaritaan iyo dabagal lagu sameeyey, waxaa la ogaadayba gaarigan iska leeyahay ninkan lagu magacaabay Xaamid aabihii. Yacni wiilkan lagu magacaabay Xaamid aabihiis oo lagu magacaabay Xamiid Qaasimi inuu gaarigaas ka leeyahay la ogaada. Khalaas, marka odaygii maamadan qabi jiray oo lagu magacaabi jiray Xamiid ayaaba iskale gaarigan meesha soo istaagay. Intaa kadib marka booliisku way shakiyeen, kadibna waxay baaritaan ku sameeyeen bal xiriirka ka dhexeeya haweeneydan lagu magacaabay Daahira iyo ninkan lagu magacaabay Xamiid. Yacni odayga dhalay wiilkan lagu magacaabay Xaamid iyo hooyadii inay baaritaan ku sameeyaan xiriirka ka dhexeeyey iyo dhaqankoodii iyo waxaasoo dhan. Booliisku marka dabagal dheer kadib waxay ogaadeen in gabadhan lagu magacaabay Daahira markay timid dalkaasi Maraykanka sanadkii 2005-tii in markaaba uu curtay khilaaf ka dhexeeya iyada iyo ninkeeda lagu magacaabay Xamiid. Yacni markii ay dalka Maraykanka timid, dabcan odagaani muddo sanado badan ayuu ka soo maqnaay oo dhowr iyo toban sannadooda Ayuu joogay dalkaasi Maraykanka. Mar walba wuxuu ku madadaalinayay inuu iman doono, inuu ayada kaxayn doono, inay wax un si noqon doonaan, in sanadkan aanu soo socon ka dambe iman doonin. Yacni sanado badan oo 20 sano ka badan ayuu sidaa ku madadaalinaya dalka Maraykanka ku noolaa. Haweeneydii markay timid marka dalka Maraykanka ayaa waxay aragtayba arrin la yaab leh. Yacni waxay aragtay in ninkan lagu magacaabay Xamiid uu xaas kale ku qabayba dalka Maraykanka. Yacni dhowr iyo labaatanka sannadood uu madadaalinayo lahaa waan iman doonaa, adinkan idin soo kaxayn doonaa, waa kida. Xaas kalaba halkan u deganeed oo carruur waaweyn iyo nolol uu isaga dhex jirayba. Khalaas, marka haweeneydii way xanaaqday, waxay kitaab jaamaca ku martay inaanay wax kala dhexaynin, inay kala tagaan oo sidaas ku furan mooyaane. Yacni qoortaa laysku galay, furiinay dalbatay. Kadib maxkamadaa laisla tegey, muddaa laisjijiidayey, furiinka wuu ogolaaday, laakiin wax xaquuqa inuu sii wadiida. Muddo marka maxkamado iyo isjiijiid iyo hardan ay ku jireen ayaa waxaa la ogaaday in 3 bilood ka hor xilligan ayada la weynayo inay maxkamad markaas kaga guulaysatay. Kadibna maxkamadda ay u xukuntay lacag $1 milyan ah iyo laba guri oo ninkaas uu lahaa inuu ku wareejiyo. Yacni odagan lagu magacaabay Xamiid lacag $1 milyan inuu farta ka saaro, maamada lagu magacaabay Daahira laba guri oo heer sare oo asagu lahaana uu siiyo. Umuurtaasaa la ogaaday. Kadibna waxaa la siiyey, ma laga yaabaa in lacagtan halka milyana iyo labadan guri iyo waxaan asagoo ka baxsanaya inuu maamada nafta dhaafiyo, asagu sidaa ku dilay. Intaa kadib markii intaan lasoo qaban odagii lagu magacaabay Xamiid oo booliskii baarayaashu asagay ka shakisan yihiin ayaa waxay go'aan ku gaareen horta bal inay la socdaan teleefoonkeeda iyo dadkii soo wici jiray iyo haddii ay jiraan dad usoo hanjabi jiray, dhibaatooyin kaloo ka dhexeeyey dad kale kala dhexeeyey, waxyaabo kaloo haystay, bal fariimo loo soo diri jiray, waxyaabo caynkaas haddii ay jiraan. Telefoonkeedii baa baaritaan lagu sameeyey. Telefoonkeeda marka dadkii soo wici jiray ama diiwaanka wicitaanada ku jira waa dad caadiya, dad routine oo si joogta u soo wici jiray, asxaabteeda iyo qaraabadeeda iyo wax noocaas ahaa. Laakiin booliiskii baarayaashu waxay ka shakiyeen hal lambar oo hal mar soo wacay. Yacni lambarkii ugu dambeeyey hal mar soo wacay ayay ka shakiyeen booliiskii baarayaashu. Lambarkaas marka wuxuu ahaa lambar hal mar la shiday oo hal mar la isticmaalay. Halkii mar ayadaa laga wacay, kadibna waxba lagama wixin, ka horna waxba lagama wixin. Yacni lambarkaas sidii loo soo diiwaan geliyey ama shirkadda looga soo qaaday ayadaa laga wacay, kadibna ciddama lagama wixin. Lamarkii baa lasii dabagalay marka cidda iska lahayd iyo cidda soo diiwaan gashatay, shirkadda ka soo qaadatay iyo waxaasoo dhan. Waxaa la ogaaday marka lamarkaa inuu leeyahay wiil dhalinyara oo ku jira da'aadda labaatameyada oo lagu magacaabo Taylor Ashbo. Ninkan lagu magacaabo Taylor Ashbo markii sooyaalkiisa iyo booliisku ay sii dabagaleen, waxay ogaadeen in maalmo ka hor laga soo xayriyey iskuul uu dhiganayay oo ku yaala isla magaaladaasi Baton Rouge. Khalaas, booliiskii baarayaashu marka waxay dabagaleen ninkan lagu magacaabay Ashbo iyo meesha uu joogay, maalintaas faldamiyeedku dhacay ama haweeneydan la weynayo iyo waxaasoo dhan. Waxaa la ogaaday marka iyadoo location mapka iyo waxa la isticmaalayo in maalintan maamada la weynayo ama habeenkan la weynayo maalinteedii oo dhan uu joogay agagaarka ama eriyada gurigeeda. Yacni aagga gurigaanu joogay maalintii o dhan, halkaan ku meeraysanayay ilaa habeenkii saqdi dhexe. Laakiin saqdi dhexe habeenkii markii lasoo gaaray ayaa hal mar si lama filaana wuxuu uga dhaqaaqay gurigii iyo eriyadiisa iyo meelihii uu joogay, waxauna tegey kayn aad uga fog magaalada. Khalaas, marka booliiskii baarayaashu way shakiyeen ninkan maalintii o dhan wuxuu joogay gurigan iyo agagaarkiisa iyo eriyadan iyo aaggan uu joogay ilaa habeenkii saqdi dhexe. Laakiin saqdi dhexe markii la dhaafay oo 7dii habeennimo meelahaas ama 7 saac habeennimo meelahaas ay tahay ama 1dii habeennimo ayuu meesha ka dhaqaaqay. Kadibna wuxuu tegey kayn magaalada aad uga fog oo ka durugsan. Booliiskii baarayaashu marka waxay degdeg ku tageen kayntii, kayntiiba baaritaan ku sameeyeen. Haddaba kayntii intay baaritaan ku sameynayeen oo meelaha ay warwareegayeen ayaa waxay arkeen qayb yar oo ah waxyaabahan laga sameeyey sariiraha oo ah safiitada iyo alwaaxda iyo waxyaaba caynkaasa oo kaynta dhex yaalla ayay arkeen. Haweeneydan haddaba balaaqeeda ama fariinteeda waayitaanka markii lasoo diiwaan gelinayey oo ninkii Xaamid aha uu la soo xiriirayay booliska, waxa uu sheegay in gaadhigeedii iyo sariirteedii wixii o dhan ay maqan yihiin. Marka booliisku waxay kaynta dhexdeeda ku arkeen cad ama waxyaabihii sariirta haraageeda ahaa, waxyaabo ka mid a safiita yar oo cada oo meesha taalla. Khalaas, marka baaritaankii kaynta ay ku hayeen sii ballaariyeen meelihii iyo aaggii iyo wixii o dhan ay baareen. Sariirtan marka cadadkeeda meelo kala duwan ayay yaalaan. Meeshana cad lagu arkaya, kadibna cabaara la soconaya, cad kaloo safiita ayaa haddana meel lagu arkaya. Booliisku baaritaankii ayay haddaba waasiciyeen, aaggii oo dhan iyo kayntii oo dhan ayay baaritaan cumuuma ku sameeyeen. Kadibna waxay arkeen meel yar oo u muuqanaysa in god laga qoday, yacni meel carradeeda ama ciiddeedu ay qoyan tahay oo u muuqanaysa in dhowaan wax laga qoday ayay arkeen. Khalaas, marka meesha ayay qodeen si ay baaritaan ugu sameeyaan. Kadibna waxay arkeenba wax la yaab leh. Meeshii markii la qoday god dheera ka soo baxay, godkii bay sii qodeen. Kadibna waxay arkeenba haweeneydii lafteed baaba ku jirtaba. Haweeneydii la waayo Daahira ahayd oo sariir ku duuduubana ku jirta. Yacni sariir cadadkeeda lagu duuduubay sidii naxashkii looga dhigay, kadibna waa lagu aasiba. Khalaas, marka booliiska yaaban haweeneydii meydkeedii baa lasoo qaaday. Waxaa la arkay marka rasaasa kaga taala madaxa. Meydkii baa lasoo qaaday. Kadibna waxaa la raadiyey ninkii ahaa Taylor. Ninkaa Taylor Ashbo waa lasoo qabtay. Kadibna su'aalaa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey haweeneydan iyo faldambiyeedkan wuxuu ka og yahay waxaasoo dhan. Taylor marka wuxuu isku dayey in wax walba inkiro, booliiska uu wareeriyo, laakiin booliiskii baarayaashu runta ayay indhaha ka saareen. Waxay u sheegeen meydkii haweeneydii lasoo helay, wax walbay og yihiin, kaamiradaha nabadgelyada ay waxyaabo kale ku arkeen, caddaymo waafi ay hayaan.
Wax walba indhaha laga saaray. Markaa ninka Taylor marka runta ayuu sheegay, wax walbana wuu qirtay. Waxa uu sheegay in faldambiyeedkaas isagii nin kale oo lagu magacaabo Skyler Williamo ay ka dambeeyeen. Yacni asagii nin kale oo saaxiibkiisa oo Skyler la yidhaahdo ayaa ka dambeeyey faldambiyeedkaas siduu sheegay. Waxa uu sheegay marka in nin lagu magacaabo Daniel Horster uu ka codsaday inay dilaan maamadaas oo ay qaarijiyaan. Waxauna ku leeshiiyey lacag $10,000, lacagtaas inuu siinayo haddii ay maamada dilaan. Ninkan lagu magacaabay Daniel Horster marka wuxuu ka shaqeeyaaba garaash uu leeyahay odagii Xamiid ahaa oo dhalay ninkan lagu magacaabo Xamiid. Yacni haweeneydan lagu magacaabo Daahira ninka qabi jiray oo lagu magacaabi jiray Xamiid Qaasimi, garaash uu leeyahay ayuu ka shaqeeyaaba ninkan lagu magacaabo Daniel. Khalaas, markii ninkii ahaa Taylor wuxuu booliiskii baarayaashu u faahfaahiyey siday wax u dhaceen iyo faldambiyeedkoo dhan iyo maamada siday u dileen iyo waxaasoo dhan. Waxa uu sheegay marka in maalintii oo dhan ay joogeen guriga aagiisa asagii Skyler, maalintaasoo dhan ay difaac ku jireen oo maamada iyo inay soo baxday iyo inay fursad ku helaan iyo waxaasoo dhan ay sugayeen, in xilli saqdi dhexe ay soo baxday ayadoo gaarigeeda wax ka hagaajinaysa oo gaarigeeda firfirinaysa, kadibna ay weerareen oo kusoo boodeen ayagoo saddexa, asaga Taylor ah iyo ninkii lagu magacaabay Skyler iyo Daniel, in haweeneydoo gaariga ag taagan ay afduubteen, kadibna ay gudaha guriga la galeen. Intaa kadib marka waxay ku dureen maadadan lagu magacaabay insulin. Maadadan lagu magacaabo insulin marka dabcan dadka caafimaadka bartay halkan ku jira ayaa noo sharaxi doona, laakiin maadadaas dadka sonkorta qaba haddii lagu duro horey ka dhimanayaan. Yacni way ku filan tahay inay disho ay u dhintaan dadka sonkorta qaba haddii lagu duro maadadaas. Maadadaas lagu magacaabo insulin ayay marka ku dureen, kadibna way suuxday, gaariga qaybta dambe ayay ku riteen. Marka waxay ku qaateen marka isla gaarigeedii qaybta dambe sanduuqa ayay ku riteen, waxay la aadeen marka kaynta. Kaynta markay tageen oo marka ay rabaan inay halkaa ku aasaan ayaa waxay arkeen haweeneydu inay nooshahay oo neefsanayso. Kadibna ninkan lagu magacaabo Taylor ayaa bastoolad la soo baxay, bastooladda ayuu marka madaxa uga dhiftay. Rasaastii markuu ku dhiftay marka hore ayay ka dhimatay, kadibna godka ayay u qodeen, halkaas ayay ku aaseen. Markay aaseen marka way soo dhaqaajiyeen, odayga Xamiida ayay u tageen, lacagtii $10,000 ayay ka qaateen, lacagtii bay qaybsadeen, way ku kala tageen marka meeshii. Intaa markii uu faahfaahiyey marka uu qiraalka dheer uu sameeyey, booliiska iyo baarayaashu waxay soo qabteen odaygii lagu magacaabayey Xamiid iyo ninkii lagu magacaabayey Daniel iyo ninkii kale ahaa Skyler. Saddexdoodii la soo qabtay, kadibna waxaa lagu wajahay qiraalkii iyo faahfaahintii uu bixiyey ninkii ahaa Taylor. Xogtii o dhan markii la hordhigay marka ninkii ahaa Daniel iyo ninkii kale ahaa Skyler waxay qirteen faldambiyeedkoo dhan, waxayna sheegeen in hadafka koobaad ee dilkoodu uu ahaa inay dilaan wiilka lagu magacaabay Xaamid. Yacni waxay sheegeen odagu inuu xil saaray inay dilaanba wiilka lagu magacaabay Xaamid, in wiilkaas uu wereeriyey sidii uu dalka Maraykanka u keenay jaamacado iyo caymis caafimaad iyo rafaad iyo dhaxalkiisa uu isku dayay inuu qaato, weliba uu ka baqayo inuu dilo iyo waxyaabo badan iyo odaygii waxyaabahaas oo dhan noo sheegay bay yidhaahdeen. Kadibna hadafkeenu wuxuu ahaa inaanu dilno wiilka, laakiin nasiib wanaag xilliga guriga aan tagnay maamada aan dilaynay wuu maqnaa ninkii. Yacni ninkii Xaamida wuxuu ku baxsadayba xilligaanu guriga ka maqnaa oo asxaabtiisa uu la soo dhafrayay ama waqti la soo qaadanayay. Marka maxkamaddii markii la tegey, dabcan waxaa lagu qasban yahay ama loo baahan yahay, maadaama odaga aanan waxba qiran oo waxba aanu sheegin oo waxyaaba faahfaahin aanu bixin oo aaminsan yahay, in nimankan kale ay faldambiyeedka ku caddeeyaan. Yacni saddexdan kale oo kale ah, Taylor iyo Daniel iyo ninkan kale lagu magacaabo Skyler, inay faldambiyeedka odagan ku caddeeyaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin maxkamaddii intaan la soo taagin nimankii oo qiraalkii iyo caddayntii wixii dhan aan la gaarin oo la maxkamadaynin ayaa nasiib darro waxaa xabsiga ku dhintay ninkii ahaa Taylor. Yacni ninkii ahaa Taylor Ashbo ayaa intuu iska badiyey waxyaaba maandooriye iyo dawooyin iyo waxyaaba noocaas intuu isticmaalay ayuu ku dhintay jeelka ama xabsiga dhexdiisa. Waxaa isku soo haray marka ninkii Daniel ahaa iyo ninkii Skyler ahaa. Labada nin baa la doonaya marka inay odaga faldambiyeedka ku caddeeyaan, kadibna maxkamadayntu sidaa ku dhaxdo. Nimankan marka waxaa lagula heshiiyey haddii ay odagaas wax walba ku caddeeyaan oo faldambiyeedka iyo faahfaahinta ay bixiyaan, in kiiska ayaga loo fududayn doono oo sanadaha xukunka ayaga loo khafifin doono, odagaana wax walba dusha laga saari doono. Nimankii marka sidii bay sameeyeen, faldambiyeedkii iyo faahfaahintii oo dhan way sheegeen, odaygii wax walbay ku caddeeyeen. Kadibna odaygii lagu magacaabiyey Xamiid waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, nimankiina waxaa lagu xukumay 30 sano. Ayaga marka faldambiyeedka lagu helay waxaa loo cuskaday ama lagu sheegay faldambiyeedka ayaga lagu helay inuu ahaa dil darajada labaad ah, yacni dil aan ku talagal ahayn oo sidaas ku dhacay oo maleegidiisa iyo qorshayntiisa iyo wixiisoo dhan aanay lahayn inay ahaayeen, oo sida ay ku dileen maamada ayaa ayaga lagu qiray oo sida ayaa lagu xukumay. Laakiin sida xaqiiqda marka ama realityga markii la fiiriyo, nimankan ayagaa gacantooda ku fuliyay faldambiyeedka oo ayagaa dilay maamadii. Odaygii marka lagu magacaabaya Xamiid ee islaa haweeneydan ka taqallus ee labadan guri iyo waxan iyo halkan milyan iyo lacagtan miyaana kaa khasaarina, si qabow isku dhaafiyo nimankan gaangiska ku kirayso, odaygii waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Haweeneydina way dhimatay. Adduunkii iyo dhaqaalihii waxaa usoo haray marka wiilkii ah Xaamid. Dabcan odaygii hadduu nool yahay marka ma qaadan karo hantidan iyo waxaan, asagoo uma madax bannaanaan karo, laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu sugo odagaas intuu ka dhimanayo. Haddaba nasiib darrada odagan waayeelka iyo 70 jirka intuu soo kiraystay nimanka gaangiska xaaskiisa inay ka takhalusaan oo dilaan, maadaama nin taajir uu yahay oo dhaqaalo fiican haysta, maamadanna muddo dheer uu qiyaamayay oo dhowr iyo 20 sano uu dalkan uga soo maqnaa, iyadoo dalka Iiraan iska joogto dhowr sano halkaa joogta, uu halkaa xaas kale ku guursaday.
Maxkamaddii ay u xukuntay $1 milyan oo kaliya ah, maadaama lacagtiisa haddii loo fiiriyo, dabcan ninka nin taajir oo maalqabeen ayuu ahaa. Marka 1 milyan iyo 10 milyan iyo waxaas isaga waxba kuma aha. Marka inuu labada guri iyo lacagta halka milyan oo dollar iyo waxaas ka siiyo, islamarkaana xorriyaddiisa uu magaalada ku daaqo ama xorriyaddiisa uu ku joogo ayaa u fiicneed. Laakiin dariiq kale ayuu qaaday oo faldambiyeedkan uu qoobabka la galay, isagana xabsi daa'ina lagu xukumay. Dhaqaalihii wixii oo dhan xabsiga ayuu uga dhimanayaa, oo 70 jir hadduu ahaa xabsi daa'ina lagu xukumay, dee sida ayuu ku tegayaa. Kiiskan marka waxaa noo muujinaya dabcan macangeegnimada, adoo si fudud wax u xallin kara, haddii meel kale aad wax ka raadisid, adduunkaagii iyo aakhiradaada way burburayaan. Dhagartii waxaad maleegtayna si fudud ayaa lagu ogaanayaa, oo kiiska waa lagugula xisaabtamaya, aakhiriya adduun midkood ayaana maxkamad lagugu soo taagaya. God siraad ha qodin, haddii aad qodina ha dheerayn ayaa hore loo yiri. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaba waxaan iska codsanaya inaad muuqaalka like-ta ku jiidaan, sidoo kalena channelka subscribe saarataan. Saaxiib yaal, aragtidiinna iyo talooyinkiina iyo codsiyadiinna way soo gaaraan, waan tixgelinaya, madaxa ay saarantihiin dhammaantiinba. Marka aragtidiina waan ka tusaale qaadanaya oo waan ka dab qaadanaya. Waxyaabaha aad danaynaysaan ama aad xiisaynaysaan ayaan xoogga saari doonaa hadda kadib, insha Allah. Qisooyinkii jinkana aad baa laga soo dalbanaya, asxaab badanaa soo weydiinaysay, inkastoo muuqaalkii u dambeeyey cilada ay naga qabsatay waanu meel fog gaarin. Marka ayagana insha Allah waa soo badin doonaa. Saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, madaxa ay saarantihiin. Muuqaalkana like-ta ku sharfa, sidoo kale channelka kusoo bira, subscribe ku jiita. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkii Liibaan Xisoodan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.